Caasimadda Eritrea ee Asmara waxa ay gashay ciriiri adag, iyadoo meel kastaaba abaabul uu ka socdo. Si la mid ah xaalad abaabul ee Asmara ka taagan, waxaa iyaduna ka socotaa Maqala oo xarun u ah gobolkaasi Tigrayga. Addis Ababa oo arrimahani dusha kala socota weli wax tallaabo ah ooma aysan qaadin dhanka Maqala oo gudaha dalkeeda ah. Madaxweynaha maamulka ku-meel gaarka ee Tigrayga iyo hogaamiyaha kooxdaasi TPLF-na waxay u muuqdaan kuwo ka gaabsaday oo isku gaabinaya arrimahan socda. Jaamacadaha Tigraygu waxa ay bilaabeen daraasado iyo xog aruurin la xiriirta xaaladda gobolkaasi iyo halista uu wajahayo. Ciidamo gadoodayna waxa ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah Tigrayga. Warbixintan iyo warbixinno kale oo xasaasi ah oo ku saabsan xiisadda gobolka ayaan ku faaqidi doonnaa qodobkeennan galabta ee ku soo dhowaada daawaday. Aan ku horumarnee, sida ay xoguhu sheegayaan, sida aan xogaheennii hore ku baahinay, gobolkaasi Tigraygu waa uu ligliganayaa, dagaalna qarka waa uu saaran yahay. Way soo kaban la'yihiin dagaaladii labadii sano ee qaatay. Waxay ka soo kaban la'yihiin Tigraygu weli dagaaladii labada sano qaatay ee ku dhuftay gobolkoodaas Tigrayga, iyadoo aan weli si dhab ah loo hirgelin heshiiskii Pretoria. Kooxda TPLF-na qayladii waa ay ka dhammaatay. Taliska ciidanka iyo siyaasiyiinta TPLF ayaa weli ku loolamaya gacan ku haynta gobolkaasi Tigrayga oo midaba kiisa kale ka riixanaya. Dowladda dhexena waxay u muuqataa mid u xaqlinaysa dhanka iyo taliska ciidanka oo ay awooddooda xoojinayso si ay uga soo hoos saaraan siyaasiyiinta TPLF. Waxaana isriiriixan u dhexeeya TPLF iyo weliba ciidanku ay sababtay in shacabkii gobolkaasi Tigraygu ay kala jabaan oo dhexdoodii ay ka baxdo kalsoonidii ay ku qabeen kooxda TPLF. Xilliyadii hore taliska ciidanka iyo TPLF waxay ahaayeen hal far oo dabcan waxaa xukunka siyaasiga joogay kooxdaasi TPLF, halka taliska ciidankuna ay ahaayeen ciidamo ilaalinaya jiritaanka iyo difaaca nidaamkoodaas. Balse hadda waxay u muuqataa kuwo siyaasadii loo gacan gashay taliska ciidanka oo la yiri idinka ayaa xaqlayaal ah maamulayana gobolka ee majaraha u haya. Waxaana meesha ka baxday doorkii siyaasadeed ee TPLF ku maamulayeen gobolkaasi Tigrayga. Waxa ay soo yeeriyaanna 100% ayuu ka qaadanayay Tadesse Werede oo ah madaxweynaha maamulka ku-meel gaarka ee gobolkaasi Tigrayga, taasoo sababtay in TPLF ay arkaan in weli gobolkooda uu afduuban yahay, gacanna uusan ugu jirin kooxdaasi TPLF. Daraasada ay samaysay jaamacadda Maqala iyo warbixin ay dhowaan soo saartay waxa ay ku sheegeen in jananadii ciidankii hogaaminayay dagaalka gobolkaasi Tigrayga iyo weliba saraakiil sarsare oo gobolkaasi Tigrayga ay bilaabeen inay boobaan khayraadkii dihin ee gobolkaasi Tigrayga sida dahabka, macdanta iyo wixii la mid ah. Waxaana ay sheegeen in ciidamo ka amar qaata generaaladaasi ay isku gadaameen buurahaasi dahabka laga qodo, kuwaas oo bilaabay inay la soo baxaan khayraadkaasi si sharci darrana uga dhoofiyaan gobolka. Kulan looga hadlayay xalinta khilaafaadka laguna soo bandhigayay cilmi baarisyo la xiriirta gobolka ayay jaamacadda Maqalla ku qabteen caasimadda gobolkaasi Tigrayga. Waxayna warbixinta jaamacadda ay soo saartay ay ku sheegeen in noqodkii dagaaladii halakeeyey gobolkaasi kadib ay sii xoogeysteen in shakhsiyaad gaar ah ay boobaan khayraadkii yaraa ee ku jiray gobolkaasi, islamarkaana ka dhexeeyey shacabka Tigrayga. Waxayna ku eedeeyeen maamulka haatan taliya inaysan awood sidaasi u badan u lahayn maamulidda dhaqaalaha gobolka iyo weliba gardaadinta maamulkaasi Tigrayga. Daraasaadkan ay soo saareen jaamacadda Maqala iyo xaaladda murugsan ee gobolka ka taagan marka ay isku sidkeen, waxa ay sheegeen in gobolkaasi Tigrayga uusan xaaladiisu dhoweyn loolanka gudaha, culayska dibadda uga imaanaya, tafaraaruqa shacabka, siyaasiyiinta iyo ciidamada, iyo halka uu u jihaysanayo mustaqbalka Tigrayga ayay sheegeen inuu yahay mid ku sii hoobanaya godmadow. Tan iyo markii kooxda TPLF xiriirka ay la samaysatay Eritrea, waxa isa soo tarayay khilaafka siyaasiga ee gudahooda iyo kala aragti duwanaanta, iyadoo qaarkood ay u arkeen in arrintaani uu mugdi sii gelin karo jiritaanka shacabkooda, halka kuwana ay u arkeen inay tahay fursadda keliya ee ay ku sii adkaysan karaan jiritaankooda, maadaama 2 sano gudaheed loogu geystay jab aysan ka soo waaqsan weli kooxdu. Kooxda TPLF ayaa la werinayaa inay la jaanqaadi la'yihiin jiilka cusub iyo siyaasadda casriga ee xilligan la joogo laguna hagaya caalamka, taasoo sababtay in kooxdu ay laba u kala jabto. Jeneraallada iyo siyaasiyiinta gobolka ayaa ku kala duwan afkaarahooda siyaasiga, kuwaasoo midiba dhinaciisa jiidanaya. Waxaana la tilmaamay halkii xalka gobolka ay keeni lahayd inuu midibo kiisa kale far muuqo oo uu eedeen u jeediyo, taasoo sababtay in isbuucyadii ugu dambeeyey magaaladaasi Maqalla ay hareereeyeen hirar ciidan, kuwa oo ku soo rogmaday magaalada iyo hareeraheeda. Waxaana ciidankaasi gadoodsan ay ka gadoodsanaayeen mushaar la'aan muddo haysatay, iyadoo la leexsaday xaquuqihoodii sida ay ku doodayeen. Waxaana ilaa iyo hadda aan lagu guuleysan xallinta cabashada ciidankaasi Tigrayga ay soo bandhigeen, iyadoo cod dheer ku dalbanaya in la siiyo xaquuqahooda, haddii laga dhaga adeegana ay dhici karaan ficilo kale oo aan la mahadin. Waxaana jiray kulamo ay lahaayeen ciidankaasi gadooday iyo xubnaha ugu sarreeya maamulkaasi Tigrayga, balse weli lama dhammaynin tabashada ciidankaas, iyagoo la siiyey ballanqaadyo kooban. Ciidamadan gadooday waxay ku doodayaan in dhowr bilood aan la siinin wax mushaaraad ah, sidoo kalena aysan helin jumooyinkii ay joogtada u heli jireen, ballanqaadyo loo sameeyeyna looga baxay. Waxay sababtay in ciidankani ay sii wataan dibadbaxyadooda, iyagoo ku hanjabay in xaaladdu sidaani si ka bedelan, iyagoo ku hanjabay in xaaladdu sidaani iska bedeli karto hadday ku sii socoto. Falanqeeyaasha gobolka ayaa warinaya in maamulka Tigrayga aysan awood u lahayn inay wax mushaaraad siiyaan ciidamada, maadaama dowladda Itoobiya ay miisaaniyad ku filneen aysan u fasixin oo ciidankaasi mushaaraadkooda meel la saarin. Intii yareed ay iyagu isku kabkabayeen ay ka dhammaatay xilli horeba. Dowladda dhexe qodob ayay ku xirtay in ciidankani nolol loo abuuro, kaasoo ah in hubka laga tiiriyo si loo dhaqangeliyo heshiiskii Pretoria, islamarkaana dhaqan celin loo diro ciidankan. Halka TPLF ay u aragtay in la curyaaminayo oo la dhufaanayo kuwa oo diiday inay hubka ka wada dhigaan, iyagoo halkooda ugu xareysanna doonayaan in lagu siiyo mushaaraadkooda. Dhankaas iyo Asmara haddaan u weecannana, xaalad adag iyo diyaargarow xooggan ayaa ka socda Asmara, magaalo madaxda dalkaasi Eritrea, oo ay wadaan xukuumadda Shacbiya oo markaani aragtay inay ku soo faruuran yihiin muujado colaadeed oo kaga imaanaya Itoobiya. Waxaana Asmara ay aad u hadal haysaa waxa ay noqon doonto tallaabada xigta ee ay qaadi doonaan, maadaama hadda ay bilaabeen diyaargarow xooggan, hanjabaadaha Itoobiya ka soo yeerayana ay sii kordheen isbuucyadii ugu dambeeyey. Waxaana magaaladaasi iska buuqa yareed ay maalmihii ugu dambeysay ku dhex tuureen waran colaadeed, iyadoo shacabka Eritrea ay dhegta u wada taagan tahay, maadaama dhowrkii sane ugu dambeysay shacabkaasi ay ka nasteen colaado iyo abaabul dagaaleedba. Oo dabcan taliska Shacbiya ee ka taliya dalkaasi markii ay meel ku foogan yihiin sida Jabuuti ama Itoobiya, waxa ay shacabka gelin jireen wax loogu yeero gidhaash ama qafaal qasab ah, dhallinyarada oo ay tababaro u xareynayeen, gaadiidka dadweynaha oo ay si qasab ah ugu isticmaalayeen daabulidda ciidanka, iyo abaabulka ka qaybgalka dagaalka oo shacabka ay si weyn ugu abaabulayeen. Kii diidaana loo arkayey inuu cadow dalka ku soo hogaaminayo, qaarkoodna ay mudanayeen xabsi, in badanna ay isaga barakacayeen dalkooda. Nasiinadii loo diid shacabka Eritrea oo hadda waxaa lagu abaabulayaa inay u kacaan difaaca dalka, maadaama la warinaya in Itoobiya ay ku soo foogan tahay sidii ay u qabsan lahayd qaybahooda. Dhowaan Asmara waxa ay soo saareen bayaan guud oo shacabka dalkaasi ay u jeedinayaan, kuwaasoo ay ku wargelinayaan in dalku xaalad jahwareer uu galay, sidoo kalena uu halis badan ku soo wajahan yahay. Waxaana ay ku wargeliyeen shacabka inay u diyaargaroobaan difaaca dalkaasi iyo samata bixintiisaba, maadaama uu wajahayo culeysyo uga imaanaya Itoobiya. Waxaana hadalhayn badan dhalisay Isbahaysiga saddex geesoodka ah ee ay samaysteen TPLF, Eritrea iyo Fano, kaas oo ka dhan ah Itoobiya iyo weliba diyaargarowga ay Addis Ababa ka wado dhankeeda. Hadallada kulkulul ee ay hawada isu marinayaan labada dal ayaa iyaduna sii korortay isbuucyadii ugu dambeeyey. Waxaana warbixin uu soo saaray wargeyska Dajbal uu ku sheegay in ganacsatada gaadiidka ama basaska waaweyn ee Asmara lagu wargeliyey inay shaqo joojin sameeyaan, oo inta badan basaska ay xareeyaan kuwo kooban mooyaane, taasoo ay u cuskanayso xaaladan iyo culayska soo fuulay Asmara, iyagoo ugu xilanaya dhankaasi shidaalka iyo weliba basaska ay u isticmaali doonaan sahayda ciidanka iyo daabulidda ciidamada la geynayo furunka dagaalka. Awoodda ciidan ee saddexdaani quwadood ay samaysanayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Marka la eego dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolkan, saddexda dhanba waxa ay wadeen diyaargarow ciidan oo xoogan. Waa TPLF, Eritrea iyo Itoobiya. Asmara waxa ay tababaro u xareysay kumanaan dhalinyaro, sidoo kalena waxaa u qalanjabiyey kumanaan kale oo ciidamadooda. Waxaa kaloo ay qalabeeyeen boqolaal ciidankooda. Waxay soo iibsatay hub culus iyo diyaaradaha iswada. Sidoo kalena waxa ay isku qalabaysay lidka gantaallada diyaaradaha dagaalka, halka qalab casri ahna ay kaga hortegayso halka qalab casri ah oo ay kaga hortegayso diyaaradaha daroontana ay soo iibsatay Asmara. Xadka waxa ay ku rakibeen nidaam difaaceedyo casri ah. Ciidamo ka badan ciidankii horey u joogayna waa ay soo dhoobeen xadka. Sidoo kalena gudihii gobolkaasi Tigrayga ayay Eritrea dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen, maadaama ay ciidamo badan ka joogaan gudaha gobolkaasi Tigrayga. Dhanka Itoobiya waxaa iyaduna ciidamo cusub u soo xirtay tababaro, waxaa kaloo ay xareysay ciidamo ka badan kuwii hore. Waxa ay ismaamulada deegaanada ku amartay inay diyaariyaan ciidamo cusub oo kayd u noqon doona ciidamada duulaanka qaadaya. Waxaana ay soo iibsadeen diyaarado casri ah, hub culus iyo sidoo kale diyaaradaha iswada. Waxa ay soo iibsadeen gantaallada ay xambaartaan diyaaradaha daroonta, waxaana Addis Ababa ay ku jirtaa diyaargarow culus oo ku aadan xaaladda gobolka. Marka laga yimaado diyaargarowga ciidan, waxaa Addis Ababa ay si joogta u soo saarayeen warbixinada ku aadan biyaha badda cas iyo sheegashadooda dekedaha Eritrea. Dhankooda, TPLF ayaa diyaargarow culus ku jirta, waxay iyaguna tababar u soo xireen boqolaal ciidanka. Hubkii cuslaa ee buuraha salkeeda ay ku aasteenna dib ayay ula soo baxeen oo ay u soo kiciyeen. Diyaargarowga labada dowladood waxaa barbar socda dhaqaale aruurin ay ku jiraan, balse TPLF iyadu dhankeeda dhanka dhaqaalaha waa ay ka liidata, oo ciidamadoodii hore ayayba mushaar u laayihiin. Waxayse ku qasban yihiin, maadaama labada dhinac midkood ay garabka saareen, in ciidankooda iyo hubkoodaba ay sii diyaarsadaan, xisaab iyo sahay ahna ay ka helaan dhanka Asmara oo ay iska barbar dagaalami doonaan. 2 isbuuc ka hor ayay ahayd markii wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya warqad dacwad ka dhan ah Asmara iyo TPLF ay u dirtay Qaramada Midoobay, iyadoo uga ashtakoonaysa abaabulka iyo diyaargarowga ay ka wadaan gobolka. Wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Gebremeskel oo soo saaray warbixin ayaa si gaashaanka u daruuray eedahaasi ka soo yeeraya Itoobiya. Wuxuuna Yemane ku sheegay qoraal uu soo saaray in Addis Ababa ay doonayso oo ay duulaan ku tahay xeebo aysan lahayn, balse aysan dhici doonin inay soo haweystaan xeebaha dalkooda. Waxaana TPLF ay iska fogeeyeen dacwadda Itoobiya oo ah in ay gaashaanbuureysi la samaysatay Eritrea, iyagoo sheegay inuusan jirin wax isbahaysi u dhexeeya iyaga iyo Eritrea, taasina ay tahay been abuur ka dhan ah maamulkooda. Falanqeeyaasha gobolka ayaase ku warramaya in Abu Dhabi loo arko in xiriir wanaagsan ay la leedahay Addis Ababa, taa oo ka taageeraysa dhanka dhaqaalaha iyo diyaaradaha iswada, kuna garab taagan Itoobiya. Waxaana aad u xun xiriirka Asmara iyo Abu Dhabi, maadaama Asmara ay si toosa u garab taagan tahay Suudaan, halka Abu Dhabayna ay garab taagan tahay RSF oo dagaal xoogan kula jirta ciidamada militariga dalkaasi Suudaan. Dhankiisa, Danjire Andebrhan Wolde Giorgos oo ah safiir Eritrea ku soo matalay Midowga Yurub iyo waddamo kale Haddana dalka Yemen ka ah la taliyaha arrimaha nabadda, oo waraysi ay la yeelatay BBC-da laanta Tigrayga, ayaa sheegay in dagaal aan la hori doonin oo saansaan dagaal uu ka jira Geeska Afrika, labada dalna ay isku dhiilo qaadeen. Waxa uu sheegay in doonista Itoobiya xeebaha Eritrea ay tahay damac qalaad oo weligood Itoobiya ay ku riyoon jireen, Eritreyana ay ku difaacan jireen xeebahooda. Damacii ayaa weli taagan oo sababi kara dagaal mar kale dhex mara labada dal, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in dadka Eritreyaanku ay weligood halgan u joog ahaayeen, mar kastoo culays yimaadana ay u midoobaan difaaca dalkooda. Danjirahan waxa uu sheegay in labada dal dagaalkooda ay mar kale soo dedejin doonto jamhada hubaysan oo lagu kala martigeliyey labada dal. Itoobiya oo gudaheedii holceysana haddii ay ku dhiirato weerar dibadda, waxa uu sheegay inay soo daadejin karto burburka dalkaasi Itoobiya oo uu sheegay inaysan caga buuran ku taagnayn. Waxa uu sheegay in jamhadaha ka dagaalamaya gobolka sida OLA, ONLF, Fano iyo TPLF ba ay hadda helayaan saldhigyo rasmi ah oo ay ka duulaan tagaan haddii Addis Ababa ay ku dhiirato inay weerarto gobolka xeebta ee Eritrea. Si kastaba ha ahaatee, labada dal ayaanan horaynin colaad, xaalad adagna waa ay ka taagan tahay gobolkaasi. Wixiise ka soo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe.